Oo libaaxyada libaaxyada oo libaax oo dhan baa haddaad aragtay taraaglaa jire.
Gaari dhexdiisa gaari dhexdiisu kasoo dhex tuuray baashi yaa.
Aduu
Libaax baa haddaad aragtay, libaax baa haddaad aragtay taraaglaa jira.
Nin Mustafa Nin Mustafa la idhaaho saaxiibna oo Dhulbaanta ah, gabadhiisii oo la socota buu gabadh kale ayaa soo wacday, moogta.
Wakaa. Haye.
Gaariga xagga dambe, sariirta dambe hurdaa, moogta, halka daroorka labaad seexdo.
Haa, ma naagaha la dhoof dhoofaa? Alla, taasi waa qumaya.
Way raacday, moogtay.
Haye.
Dee waa tii isagoo highwayga saaran bay ugu soo toosto, dee gabadh daadaawanaya, dee gabadh dee iskala dhigdhigtay.
Samarka waa
Inaa lilah, haye.
Dee waa tii middo ka taagtay highwayga yaryatay. Nimankaa Dhulbaanta kole way garanayaan.
Midi bay ka taagtaya?
Haa.
Waan maqle, waan maqle.
Muu dhintay markaa?
Mustafa la idhaa, saaxiib baan nahay, halkan wuxuu kusoo galaa Faaraxaadi.
Khaatuma daruu ku dhintay kaasi kole hadduu dhintay.
Ma muu buu noqday, wallahi billah. Sheekada markaan sheekada real baan inta u ogaa ninka saaxiib baan nahay, moogta.
Beri baa qol waxaa lagu lahay edeb baad yeelatay.
Nimankan markaa taraagyada wadaa uu qabay oo la socota buu tu kala doonaya inuu la sheekaysto markaa.
Hee. Marka inaad su-aasha waxa weeye, ma kursigana wax ololaya wata marka ila naagaan markii ninkii
Laakiin wallahi waa dhaqan xumo leh.
Maya, maya, maya.
Doontuba go'ayse.
Maya, maya. Maya, maya, maaha walaale, anaa kuu sheegaya.
Kursigan iska bedela markaayo kuraasi hagaagsan keensada.
Maya, maaha arrintu saa maaha.
Hee.
Miyaadan hees weliga heesta miyaadan maqal? Wadada kumar baan lahaa, wareeri inantaan lahaa, wax badan sheeg baan lahaa, waktiga lumi baan lahaa, miyaadan heestaa dhegeysa?
Anigu taraag laan
Dee naagtii baaba kuu jiiftaa lagu yiri sariirtii taraagga dhexdiisa taamad ku waqti wareerisood iyada wareeriso ku Naagtu kale.
Taas way jiiftaa. Waxaad doonaysaa wadadan haywayadan Maraykanku wax sahlan maaha. Waa waxaad u baahan tahay waxaad waktiga ku lumisay qof gaadhi mataqaanaa.
Alla, inkaartu ilaan waxay noogu dhacday gaadhiyadu inay qalimaan.
Wallaahi Cabdillah, waqti lumis maaya.
Waar anu iminkaan gartay taraaglaha waxay maalin dhaweyd waxa la yidhi nin taraaglaha Dhegaysta dee, nin taraaglaha waxa la yidhi intuu waddo istaago isiryaro eego waaba kabartii ku qalalay, qabow badan baa dhacay, waynila rogmadaan taraagyadu ilan inkaartay halkayna iga socotay imikaan gartay hablahaad waqtiga ku dhaafsan.
Naga aamu nooga sheekaynine.
Inkaartu dee ummadda oo dhan bay wada haysaa.
Waar idinka inigu dhacdaa ee dhegaysta, waa waqti baan ku dhaafinayaa gabadhan oo bini aadan oo nafle aaxaas.
Iyada qudheedaa rabtaa.
War ma rabto habluhu waqti dhaafs ma rabaan, idinkaa raba, naga daa baasha.
Wallaahi saaxiibo, gabdhuhu waqti dhaafis ma rabaan, saaxiib.
Aakhirka
Gabadh kasta qof hagaagsan bay rabtaa, wax waqti dhaafis raba ma
Waana joogow, aakhirkana markaad hadhadasho mid unbaa taadii kaaga qurux badanayso ku yeelanayso oo aad ku tabaysaa gurigaagunbaa ku
Wallahi anu uma taga ani meelaha dumarka ay joogaan kale.
Waryaadhahan. Waryaadhahan.
Waxaad tihiin markaa anaa inii sheegaya dee, dhegaysta.
Walaalahaya.
War habluhu weelkayna ku xashaano.
Xadiis baa jira. Xadiis baa jira, dhegaysta, ahlinaarka maalinta qiyaamaha nin baa iyuu nebigu arkayaa hilib qarmuun buu ku cararaya, suu hilibkan macaana freshka muxuu uga cararayaa buuri. Suu yidhi ninkani xaaraantuu jeclaan jira adduunyada markuu joogay. Wareedha caadis ka dhiga axay.
Wallahi gabadha
Xabaddaa marka hore si wisely u dooro tuu ku cajabisa oo aanad marnaba isku badbedelin. Waaxay 100-kan iyo 50-kan yaa iimaanka waa loo dhashaa. Waxaan ma aha raggu inay saa yihiin. Eeg, idinku waxaad iska dhaadhicisaan raggu waa sidaa. Eeg, maskaxdiina waxaasaad geliseen inaad laakiin saa ma tihiin, idinkaas ka dhiga.
Iminka qurbaad joogtaa kowdhe, waddankaad joogto ama magaaladaad joogto weligaa nin jooga ka shukaansamaysa waxaa odhanaysaa rag ma joogo, iga daa, rag ma meesha rag ma joogo. Mid kaloon baad deedayaysaa shan badood iniin dhaxayso. Ragguna waa sidaa.
Waryaadhe, hadda war hadda anugu run ma idiin sheegay, hadda been maaha. Meel truck stop-an ka imi hadda adigu saacad ka hor gowdhaha 50 naagood baa taagnaa. Waa jimco, taraaglayaashii baa soo rabaxayo.
Oo Soomaaliya.
Way ka hor imanayaan dee, way soo doonaan.
Marka gabdhahan qudhoodu 50-kaas maarag.
Iyaguna magaalada ku leexan talabaadna waxaa ugu xidhan mataqaanaa
Dee manaagii qabaa soo doonay laga dabagee mise waa raashiyaan?
Fiiri, Locationka ugu xidhan gawdhe, locationka ugu xidhan.
Ma Annagu ma ummadda meesha toban baan weydiinaa, ma ku idin qabee, maxaa naga galay koley?
Haye.
May, way soo doonaan, way soo doonaan, way jirtaa.
Dee gabdhaha qudhooda ayaa waxay raadsadaan nimankan, way ogyihiin inay naaga wada qabaan, iyaka qudhooda wada ogoo la wada socda, ma fahanti?
Markaa ninkiyo naagle ogaanu doonanaysaa.
Why not? Maxay u doonan weyde?
Wuu daadaadanayaa, moogtahay.
Oo heedha, su-aashu waxa weyn, niman jecel naagaha la qabana way jiraan. Maxaa dadkaas Xanuunaa ku dhacay marka dadkan maskaxiya.
Ninku de maya, ninku farxiyo haya. De Maya, dumar maya, fasixi maya gabadhu.
Inaad yara naag la qabo maxaan u sheegi?
Gabadhu
Ilaah baa
Wallaahi way jiraan. Wax ma ogid.
Me way jiraan, laakiin wax alla waxaan u sheegi baana garanayn dee furahooday garanayaan anu
Iska Waa disgusting de dadkan
War maya, war maya, sug. Ninku farxiyo hayaa, gabadhuna farxiyo waa jeceshahay, ma fahamti?
Waxaa soo been iyo balaayo. Fadxiyo cidnama jecla. Dad dee naftooda ka ganacsanaya malaha jecel waxaas.
Walaal, adu xaggaad joogta, xaggaad ku nooshahay?
Dadkii ganacsanayaa bata adduunka sanadkan.
Gabadhani waa gabadh loo shaqeeyey, saaxiibo, walaalaheediiyo.
Maya, maya, anigu saa kama hadlaye, systemka inay yar fahansan tahay. Ma qurbahaad joogtaa mise Soomaaliya?
Ma America meesha lagu ba'ay? Anu qurbahan jooga laakiin qurba saa loo ba'ay ma joogo taa.
Laguma biina, waa lagu baraaraye.
Alla waxaasuu rabaa haye. Waryaana suuligii baa lagugu soo galay dee.
Maya, soo qurbaha ma joogti? Soo qurbaha ma joogto, walaale?
Inaadan qurbahan joognaa.
Marna dad qurbaha joogtid dee waad ogtihiin dumarka qurbaha jooga inay farxiyo jecel yihiin, hadda iga wareerin.
De way shaqaysan kartaa Fadxiyo, yaa jecleen qof Fadxiyo waa la wada jecel, laakiin tude adu aad shaqaysatid ama faamiligaaga unbaa la jeclaada, laakiin waxay lacagtan la iska jecel yahay un ee meel walba inay kaasoo gasho waxaas waa disgusting.
Maya, waxaa waaye anaa kuu sheegaya. Gabdhihii horta nimanka Soomaalida 1% shaqo fiican oo professional ma haystaan, waa taraaglayaal iyo tagsiilayaal. Marka maadaama ay taraaglayaashii lacag ay soo gasho waxoogaa, gabdhihiina way shukaansanayaan, waa suu kuu sheegay, highway to highway ayay ku marayaan oo gabdhihii bay la sheekaysanayaan, ama Paltalk ha ka barteen ama TikTok ha ka barteen ama website ha ka barteen, isagoo xaas leh. Isagu marka waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay use garee naagtan, isticmaal yacnihi been been, ilaa ninkan xaas iyo carruur buuba leeyahay oo carruurtiisa iyo reerkiisa buu ixtiraamayaa. Marka waxa weeye gabdhaha la use gareynaya ayaa laga yaabaa in laga helo oo shukaansi. Markii hore waa shukaansi ku bilowday, laakiin shukaansigii waxaa laga yaabaa isku dhawaansho inay dhacdo. Ninkana wuxuu islahaa gabadha use garee, iyaduna waxay islahayd ninkan taraaga. Gabdhuhu way shaqaystaan Maraykan, absolutely aad bay u shaqaystaan, naag guri fadhida male, because shaqaabaad u baahan tahay, lacag income baad u baahan tahay, income baad u baahan tahay, ama garoob ahaw ama gabar ahaw ama duq ahaw, whatever, shaqa aad waayeysa Maraykan ma jirto, lacag baad samaynaysaa. Marka waxaa weeye raggii Soomaalida waa tagsiile iyo taraag, wax u dhexeeya ma jiro. Ninka tagsiilaha dantiisu ku gaadhay oo waa sheego kaloo faamiliga iyo incomeka soo geliyey waxaas. Taraaglayaashu laakiin way u bareereen inay income badan soo gasho, tagstaankana uu lacag badan celiyo ama maaragtay. Marka saas wey in adeer. Marka raggii taraaglayaasha ahaa, tagsiilayaasha saa uma badna ama Uberka uma badna, laakiin waa taraaglayaasha. Taraagii wuxuu ku odhanayaa
Soo ma ogid, walaalay, hadda gabadha magaalada joogta markaad la sheekeysatay, sheeko waxay kaaga bilaabaysaa, waayo arag shaqooyinka hadda professionalka la qabto dee Maraykan, incomekaaga iyo expensivekaaga isla ekaanaya. Ma haddaad 100,000 samaysay, expensivekaaguna waa 100,000, ma fahanti? Marka magaalada gudaheeda dadka jooga, ninka hadda IT-ga ee 200,000 oo dollar sameeya, dee ninka taraaglaha baa ka lacag badan, wuxuu kaga lacag badan yahay.
Berigii hore dhakhtarkuu ka lacag badnaaniyo wax kala sheegay.
War haddadaa xitaa dee haddadaa ma xube. Marka waxa weeye ninka taraaglaha lacagtuna waa u seef garowdaa oo dee intaa magaalada waa ka maqan yahay. Laakiin haddaad magaalada dhex joogtay, haddaad hadda $1000 galabta magaalada la aadi, adoon shilin haysan baad kasoo noqonaysaa, waxay kaaga baxdayna garan maysid. Laakiin ninka taraaglaha dee wax yaroo cunto ku cuno iyo qubayskiisa iyo waxa yar yarun baa ka baxaya, moogta. Hadda gabdhuhu
Qabowgu waa qabaysku waa free weeyaan.
War bonis baa jira qubays.
Maya, wuxuu ka wadaa sideeda waxa kaa baxayaba wax yar buu ka wadaa.
Meesha gaaska aad ka qaadatuu la socdaa qabaysku.
Maya.
Maya, hoteel baaba seexan kartaa taraagii maaragtay meesha
War marar war mara aniga anigaygaasa taraagla inaad marmar baan iibsadaaye.
Dee waa ma aha, way jirtaa taas.
Ha, marka waxa weeye hadda gabadha kasta
Laakiin IT-ga haystee wax bartay IT-ga lacag waa lacag buu samaynayaa.
Wuu samaynayaa, laakiin arag waxaa jira, waxaan aqaanaa hadda millions ninoo caddaana oo shaqooyin professional haystay oo intay iskaga tageen truck fuulay baan aqaanaa, ma fahanti?
Ku
Marka gabdhaha hadda Soomaalidu 80% waxay interest gareeyaan ninka trucklaha, especially weliba single motherta.
Adiga bishii imisaad samaysaa? Adiga ma aha ninka ugu lacagta badan ee trucklaha.
Dee Waxba ma limit ma leh.
Month, how much? Adiga ma aha, Waa ninka yacni kambanida.
Maya, dee waa kala nooc nooc weeye, qofba inbuu sameeyaa, ma fahanti?
Limit.
Niman badan hal maya, hal ninoo Soomaaliya, hal ninoo Soomaaliya 100 gaari leh.
Maya, for example, qofka ugu sarreeya salariga.
Nin baa 10 gaari leh, nin baa shan gaari leh, nin baa hal gaari leh.
Maya, wax maya, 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 taa waan ogahay. Maya, taa waan ogahay oo aniga walaaladay baaba kamida iyo aniga laftarkayga, laakiin waxaan ka wadaa bishii meeqaad? Adiga ma aha, qof ka soo qaadba kale oo qalaad imisuu sameeyaa bishii?
Walahi dee
Oo ugu badan yani lacagta minimum.
Walahi xilli dee ninku wiigii 20,000 samayn jiray baa jirta, laakiin hadda sidii hore ma aha.
Minimum.
Xilli 20,000
Su-aal baan ku weydiiyey xilli.
May, xilli waxaa jirtay 20,000 isagu qofka hal gaari
Waan gartay. Xilliba maya, hadda ka soo qaada, hadda.
Waa
Hadda ka soo qaadba xataa gaariga malihid, darawal baa tahay.
Hadda qiyaas male, mar bay kula tegaysaa, marna way ku May, marna way kuu kacaysaa, marna way kula tegaysaa.
Average.
Hadda qiyaas male, waxa la sameeya la garan maayo, bilashaa la bixiyaa.
Ah, waa ka jawaabi weyday. Maya, waxaa weeye waa naqaanaa kambaniyada iyo shaqadu say tahay iyo kolley, laakiin waxaa weeye gabadhii nin Soomaaliyeed bay rabtaa, maadaama ninkii Soomaaliyeed 80% tagsiile iyo ay noqdeen iyo truckle, weliba truckleyaashu 60% yihiin, home care, day care, yacni saasaa keenaysa duruufta.
Wiilashii yaryaraaye, wiilashii yaryaraaye adeeray Maraykan ku dhashay oo hadda markaad meelaha truckyadu isugu timaadaan tegaysa, wiilashii yaryaraaye Maraykan ku dhashay ee iskuullada kaga baxay, dadkii iyaga waaweyn yimi ayaa hadda gidigo truck fuulay.
Oo nin Hadda waxa weeye Soomaalidu meel bay naga qabsataa, hal meel bay naga qabsataa oo inagaga dhigtaa. Berigii hore tagsiilay ahayd, waa waqtigii long time ago, 20 years ago. Hadda trucklay nagaga dhigtay. Waxaad arkaysaa wiil yar oo 20 jir ah oo gaaban, little people ah, oo truck saaran. Intuu wax baran lahaa waqtigiisa gelina waxbarasho. Waxbarasho ma jirto wiilasha, gabdhaha waxbarta Maraykan, taa waa confirm. Marka waxaa weeye truckgii